بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka labaad can Anas ibni Maalik ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Anas ibnu Maalik waa saxaabiga khaadumiinta nabiga uu ka mid ahaa. 10 sano ayaa nabiga u khaadumay haye uu walax aanan samaynin ima dhihin ur maxaa u samay weyse, walaxaan sameeyena maxaad u samaysay weligay ima dhihin uu. 10-kaa sano ou shaqaynayay, markii nabiga loo geeyey oo u khidmaynayana, hooyadiis Anas ayaa nabiga u tagta calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri: wiilkaaga khaadumka oo dhella, yaa rasuulullaahi, u duceeyey tiri. Waxaad ugu ducaysaa maal badan iyo owlaad badan iyo cimri dheer ugu duceeyey tiri. Markaa nabigu waa u duceeyey, wuxuu idhi: ilaahu maalkiisa badi oo owlaaddiisa badi oo cimrigiisa dheeray, ilaahu dembigiisa dhaafna waa ugu sii daray oo ayadu aysan sheegin. Anasoo mar dambe ka sheekay wuxuu idhi: ducadii saddexna waa helay, midna waa rajaha. Ur awlaaddii horta cimrigiisa 100 sano u gaaraa layidhi, awlaadduu dhalana 100 ay gaareen, maalkiisuna waxaa le beertu sanadkiiba laba gooray saara jirtaa layidhi. Marka saddexda waa helay, midda afraadna waa dembi dhaaf, waana rajaha. Ur Anas ninkaasuu ahaa wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala, inuu nabigu yidhi: halaathun, saddex, saddex walxaataba uu man qofkii kunna bimacnaa xasalna ay u soo xasilaan, kunna bimacnaa xasalna waay, saddexdaas walxaato qofkay u soo xasilaan, fiihi mankaas wajada qofkaasu waa helaa xalaawata aliimaan. Man qofkii kunna xasalna ay u soo xasilaan fiihi mankaba, waxaa kaloo loo celiyaa man qofkii kunna ay u soo xasilaan halaaadaasu fiihi mankaas ay u soo xasilaan, wajada mankaasu waa helaa xalaawat aliimaan, iimaanka macaantiisa waa helaa. Iimaanka waa macnaha aad kuwa macaanaya oo macnaha iimaanka meesha ugu dambaysa u gaaraa waay, qof galabgalaba noqon maayo. Midda ugu horeysa waxaa weeye an yakuuna allaahu wa rasuuluhu, an yakuuna allaahu, ilaahay waa inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa, axabba kuwa la jecel yahay, ilayhi mankaas xaggiisa loo jecel yahay. Waa inay ahaadaan allahay rasuulkiisu wax kasta inuu ka jecel yahay, oo mimaa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo hara waa inuu ka jecel yahay, naftiisa iyo ma awlaaddiisa iyo waalidkiis iyo ahalka, waxaasoo dhan, makhluuqaadkao dhanba oo laga bilaabo ahl naftiisa ka bilaabanaysa, waa inuu ka jecel yahay allahay rasuulkiisa aleh. Mar haddii heerkaas iimaankaaga uu gaaro, heerka ugu dambeeya waay oo wax kasta aysan kuu muuqanin, waa haddaad aragto wax allahay rasuulkii khilaafsan oo la samaynayo aadan xamili karin oo aadan raalli ka noqon karin, waa in naftu nacaysa ka soo boodayso. An yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba, waa inuu ahaado kuwo la jecel yaha baa layidhi, ilayhi mankaas xaggiisa loo jecel yahay, mimaa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo hara waa inuu ka jecel yahay qofkaas. Taas waa mid. Midda labaad oo iimaanka macaantiisa lagu helo waxaa weeye wa an yuxibba, waa inuu jeclaado mankaasu almar'a, yuxiba faacilkeeda mankii u celi, mankunadi mankaasaa loo celiya. Wa an yaxubba, waa inuu jeclaado mankaasu almar'a qofka laa yuxibuhu xaal uusan u jeclaanaynin ilaa lilaahi, ilaahay dartii maan si kale uusan u jeclaanayn. Qof hadduu jeclaanaana qofku waa inuu ilaahay dartii u jeclaadaa ley. Macnaha qofkan quruxuu leeyahay iyo walaxuu ku siiye iyo waxyaala noocaas ahoo derajo uu leeyahay oo haysta oo asigu markaas oo derajo adduunyaho ka muuqata iyo waxaasoo dhan jacayl maaha. Jacaylka dhabtaa oo ilaahay dartiisa maxaa lagu yaqaanaa? Waxay dhahay culammadu, waxaa lagu yaqaanaa jacaylka ilaahay dartiisa, haddii qofka ilaahay dartii aa u jeclaatay, haddoo wax ku siiyo waa inuu jacaylka aad jecleed uusan wax kusii kordhinayn, haddou ku gooyana waa inuusan nacayb kugu abuuraynaa leeyi. Inuu ku gooyo iyo inuu ku xariirsho waa isugu kaa mid, jacaylkaagu waalamihii joogaa. Jacaylkaas aan nusqaamaynin, haddii qofkaas uu kugu xumaado aan nusqaamaynin, hadduu intaad ku oga kasii fiicnaadana aan uusan waxba kordhinaynin, Jacaylkaasaa Ilaahay dartiisaa leh. An yuxiba almar'a, wa an yuxiba, qofku waa inuu jeclaado oo jeclaanayo almar'a qofka, laa yuxibuhu xaal uusan u jeclaanaynin ilaa lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisa u jeclaanaya maane. Taasuna waa derajada labaad waaye. Derajada saddexaad waxaa waaye wa an yakraha, waa inuu kahdo, an yacuuda, inuu ku noqonayo, filkufri, gaalnimadii, gaalnimo inuu galo waa inuu kahda baa layidhi. Kamaa sidii yakrahu oo u kahanayo an yuqdafa, in lagu rido, fi naari, dab in lagugu rido, nacaybka aad u qabto naftu aysan jeclayn inaad gaalnimada u nacdaa lagaa rabaa. Macnaa an yacuudada laga fahmi maa qofku inuu gaalnimo soo mara laga fahmi maayo. Waxaa un laga wadaa gelitaan un ow gala keliya baa laga wadaa maahane. Cuudadaas waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka oo ahayd lanukhrijannaka yaa Shucayba waladiina aamanuu macaka min qaryatina ow latacuudunna fii millatina bay dhaheen Nabi Shucayb, inaad diinteenna u soo noqoto iyo inaan ku saarno adiga iyo wixii ku rumeeyaba aan bannaan kuu saarno. Inaad soo noqoto diinteenna u soo noqotadaas laga fahmi maayo inuu marka hore gaal ahaa oo diintooda la caabudi jiray. Marka soo noqodkaanu ma ahan inuu ewel qofku gaalnimo ka soo baxay. Maxaa loola jeedaa? Inuusan gaalnimo aadin oo gaalnimada naco oo kahashada ou kahanayo ay noqoto dab in lagu rido u kahanayo kale. Saddexdaas walxaato qofka qalbigiisa ka hela, qofkaasoo xalaawat aliimaan u hela ahali, iimaanka macaantiisuu gaaraa. Marka saddex aad u cajiiba waaye oo qofka la rabo naftiisa inuu ku tijaabiya la rabo. Macnaa heerka Allah uu kaa joogay jacaylkiisa, Allihii ku abuuray, ifkaan ku keenay, khayru khalqillaahi oo laguu soo diro oo lagugu soo dhiibay waxyigii oo ku tawjiihiyey. Macnaa waa in labadaas ay ugu horeeyaan jacaylkaaga inay meel kaa yaallaan. Wax alla wuxuu ku ciyaara arrintaas ay la yimideenna waa inaadan u dulqaadan, waa inaadan raalli qalbigaa uusan ka noqon. Ta labaadna waxaa jeclaanay iyo waxaa naceeba Ilaahay dartii ha ka ahaadaan. Ta saddexaadna gaalada naceybkeedu waa inaad gaalada aad u nacdo, dab in lagugu rido saad u nace gaalada u necbaa baa layidhi. Waxaan ku soo celina mar kale: halaathun, saddex, man qofkii kunna bimacnaa xasalna ay u soo xasilaan baa layidhi, fiihi mankaba, wajada mankaasi waa helaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaantiisuu helaa. An yakuuna allaahu, Ilaahay waa inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, axabba, kuwa la jecel yahay, ilayhi manka xaggiisa loo jecel yahay, oo mimaa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo hara laga jecel yahay, oo naftiisa iyo maalkiisa iyo owlaaddiisa iyo ahalkiisa inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba mankaasu waa inuu jeclaado almar'a, qofka uu jeclaanayo, laa yuxibuhu xaal uusan u jeclaanaynin ilaa lilaahi, Ilaahay dartii, tacaala, Ilaahay dartii unba u jeclaanayaa maahane uusan dan kaloo adduunya u jeclaanayn. Wa an yakraha manku waa inuu naco ou karahsado an yacuuda, inuu ku noqdo, filkufri, gaalnimo. Macnaa inuu gaalnimo ou aado, gaal aado, ou gaalnimo rumeeyo, ou gaalnimo raalli ka noqdo waa inuu kahdaa, kamaa yakrahu sow uu kahanayo an yuqdafa, in lagu rido, fi nnaari. Haddii marka qofka saddexdaas walxaato hela, iimaanka macaantiisa waa helay oo nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saddexaad waxaa laga wariyey can Cubaadata bni Saamit ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu tacaala, Ilaahay raalli ha ka noqdo, calayhi rasuulka, wa aalihi wasalama, Allah nabadgeliyey, qaala nabigu inuu yidhi: baayicuunii, ila baayactama. Baycuu nabigu qaadayay, ballan aan kala qaadanoogi. Asxaab ilaa 40 gaarays ayuu bayca la galay. Baayacuunii, ila baayacta. Lix walxaato oo baycuuga qaadaya, lixdaas walxaato oo markaas caado aheyd aa dadka in laga gooya la rabaa. Baayacuunii, ila baayactama, oo ballan waxaad ila geshiin buu, calaa anlaa tushrikuu, inaadan shariig yeelaynina, billaahi Ilaahi, shay-an, shayna aadan ugu shariig yeelaynina. Midda ugu horreysa taas waay, waa inaad shirki ka fogaato, wixii shirki keeni karoo dhanba inaad ka fogaatid waay. Baycaa laga qaado. Midda labaad waxaa le walaa tusrifuu, walaa tusriquu, inaadan tuugnimo iyo xatooyo aadan samayhaynina oodan waxadaynina, taasna bayca iga qaada bow oo ballan ila gala. Oo walaa tasnuu, aadan zinaysahaynina oo zinana aadan aadaynina. Oo walaa taqtuluu, aadan dilaynina, awlaadakum, awlaaddiina aadan dilaynina. Walaa taatuu, aadan la imaanaynina, Bibuhtaanin, masabid inaadan la imaahaynina. Masabid qofka la masabidayo oo walaxuusan samaynin waa samey la leeyahay, masabidkaasoo taftaruuna aada abuuranaysiin hu buhtaanka bayna aydiikum iyo wa arjulikum, lugihiinna iyo gacmihiinna hortooda aad ka abuuranaysiin oo wax jira aan ahayn. Macnaha waa been adinku hortiinna aad ka soo qaadateen waay oon meel lahayn. Buhtaankaas inaad ka fogaanaysiinna ballan iga qaado, bayca ila gala. Walaa tacsuu, inaadan caasi ku caasigaroobaynina fii macruufin, shay macruufa, shay macruufahoo laydin farayana inaadan ku caasigaroobaynin oodan diidaynina. Marba hadduu shareecada ku bannaaya oo macruuf uu yahay, inaa aqbashaan lagaa rabaa. Waad lix walxaato waay. Lixdaas walxaato, faman wafaa, qofkii oofiya oo minkum adinka idinka mida, fa ajruhu, ajirkiisu cala Allaahi, ilaahay dushiisa u ahaaday wey. Ilaahay baa idinka ajir siinaya. Qofka ballankaas fuliyo, lixdaas walxaato ka fogaada oo iska ilaaliya, ajirow leeyahay, ajirkaasna Ilaahay baa u haayo. Waman asaaba, qofka asiiba baa leeyahay, min daalika, inta lasoo sheegay, lixdaas walxaato lasoo sheegay, qofkii shay-an shay ka asiiba, maalan waa zinaystay, amba wuxuu sameeyey shirkigii, amba qatliyuu sameeyey, walaxuu sameeyey, lixdii walxaato laga reebaya wax ka mida qofkii sameeya oo fa cuuqiba loo ciqaabo fi dunyaa, adduunyada loo ciqaabo oo xad looga geeyo, fa huwa kaasu kafaaratun, fa huwa cuquubadaasi kafaaratun, kafaaro ayay lahu manka u taabaalay. Cuquubadaasu qofkii ma kafaaray u noqonay, macnaa dembigii aakhiro loo cadaabi lahaa ayaa ka dhacaya wey, marba haddii adduunka looga gooyo. Maalan waa zinaystay, amba tii wuxuu zinaystay ahayd khayru muxsinkii oo 100-kii jeedalaa lagu dhuftay, amba asagoo muxsin oo zinaysto rajmiyaa lagu dilay, saasaa nafta looga gooyey. Qofkaas marka aakhiro loo ciqaabi maayo oo adduunkaa looga jaray. Waman asaaba, qofka asiiba, min daalika, inta aan soo sheegnay, shay-an shay ka asiiba, uma bacdigeed satarahu llaahu, ilaahay oo u asturo caza wajalla oon la ogaanin. Qofkii dembiga waa galay, lamana oga, asagoo dembigii qabow la dhintay, satarahu llaahu caza wajalla, ilaahay baa u astura baa layidhi. Fa huwa kaasi ilallaahi, fa amruhu, amarkiisu ilallaahi, ilahay xaggiisa u ahaaday. Amarkiisa ilaahayaa loo bandhigaya. In shaaa, haddou doono, cafaa canhu, waa iska cafinaya, wa in shaaa, haddou doonona, caaqabahu, ilahay waa u ciqaabaya. Marka meeshan waxaa laga qaadanaya xadiidka waxyaalaha xuduudda qofka sameeya. Laba xadiidaa jirta. Xadiid kaloo waxaa jira Abu Hureyre laga warinayo oo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi haddii qofku adduunka looga gooyo ciqaabka aakhira maka dhacaya ahaa layidhi, oo xadkan adduunka looga jaro. Marka xadiidkaas wuxuu ahaa: laa adri alxuduudu kafaaraatun am laa, xuduuddu inay kafaaraad noqonayaan iyo in kale anugu ma kala helay buu. Marka labadan xadiid kanaa dambeeya ay culammadu yidhaahdaan, halkaanaa dambeeyey inay kafaaro naqahe oo laga jarayo, oo qofkaas haddii adduunka looga goyo aakhire aan loo cadaabaynin. Marka qofka adduunka looga goyo xagga kafaaro guday u noqonaya. Baayacuuna, ila baayactama buu yidhi, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, ilaahay inaadan shayna la wadaajihaynina, walaa tasriquu, inaadan xadaynina, walaa taznuu, inaadan zinaysahaynina, walaa taqtuluu, inaadan dilaynina, awlaadakum, awlaadiinna. Gabdhaha nolosha lagu duugi jiray, wiilasha naftooda markii baahi ay timaado amba ceyr qofka uu yahay maxaa siihee darteeda ayagana loo dili jiray. Ilmaha inta kala dhammeeyo laba ama hal ka reebaya, inta kale waa la dilaya. Walaa taqtuluu, inaadan dilaynina, awlaadakum, awlaadiinna. Gabdhahana iyagoo noolaaba la duugaya. Taasna ballan ila galabow. Walaa taatuu, aadan la imaanaynina, bibuhtaanin, masabid inaadan la imaan. Buhtaan waxaa la yidhaha fa buhita aladii kafara, qofku markuu wixii ku wareeriyaa buhtaan la yidhaha, wareer. Qofku haddii wax lagu sheega waxuusan ogeyn laha, waxaasaa samaysan la yidhaha, qofku waa waraacaya, waa wareeraya, waa la wareera, war goormaan sameeye uu leeyahy, waxaasaa qaaday, waxaasaa samaysay, mana oga qofka, beryuu ka yahay. Saasaa buhtaan loogu bixiyey. Macnaa qofki lagu sheega waa wareeriyaa, waa masabid. Masabidka inaadan la imaahaynina waa samay jireen waagii hore jaahiligii, qofaa loo imaaha, intaasoo kunaa iga qabtaa huu leeyahy.
Markaasaa qofku wareeraya. Qofkaasna qofku wixii lagu sheegay uu dhiibi diiday, waxay leeahayd ceeb. Wixii lagu sheegtay uu dhiibi diiday. Marka walax la samay jiray waay, waagana waa jiraan. Kaasoo taftaruunahu aada abuuranaysiin bayna aydiikum iyo wa arjulukum, adinkay lugihiinna gacmihiinna hortooda been aad ka abuurahaysiin waaye. Macnaha beeraan sal lahayn, beenta aad sheegaynaysiin mid salla maahan waay, waa mida adinku gacmihiinna iyo lugihiinna aad ka hor qaadateen. Walaa tacsuu, inaadan ku caasigaroobaynina, fii macruufin, shay macruuf ahoo shareecada islaamka ku bannaan inaadan ku caasigaroobaynina. Shaygu markuu macruuf ba yahay, shareecada ku bannaan yahay, inaad diiddaa waxaad ku noqohay caasiya ku noqoni. Faman wafaa, qofkii oofiya baa layidhi lixdaas walxaatoo lasoo sheegay oo minkum idinka mida, fa ajruhu, ajirkiisu cala Allaahi, ilaahay dushiisa waa. Ilaahay asigaa isdul saaray ajirkaas inuu dhiibayo, hawaabta anaa layga rabaahu. Waman asaaba, qofka asiiba, min daalika, lixdaas walxaatoo lasoo sheegay, shay-an, shay ka asiiba, wax un ka mida ay ka dhacaan, oo fa cuuqiba, loo ciqaabo, fi dunya, adduunyada dhexdeeda looga gooyo, loo ciqaabo, fa huwa, cuquubadaasi, kafaaratun, kafaaro ay lahu, mankaas u ahaata haley. Lahudana manka u celi, fahudana cuquubada u celi. Waman asaaba, qofkii asiiba oo sameeya, min daalika shay-an, lixdaa la soo sheegay wax ka sameeya oo wixii laga reebaya qaar ka mida sameeya amba wada sameeya, uma bacdigeed satarahu Allaahu casa wajal, Ilaahay oo u asturay oon la ogaanin oon adduunka looga goyn ee saas ku dhintana, fa huwa ay fa amruhu, amarkiisu, ilallaahi, ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday. Amarkiisa Ilaaha loo bandhigaya. In shaaa, hadduu doono, cafaa canhu, waa iska cafi karyaa, wa in shaaa, hadduu doonona, caaqabahu, waa u ciqaabaya. Fa baayacnaa, waan la baayactanna buu yiri Cubaada ibnu Saamida dhahaya. Fa baayacnaa, waan la baayactanay, hu nabiga, calaa daalika, lixdaas walxaato ayaan bayca uga qaadnay. Marka waxaas 40 qofood oo saxaabada ka mid ah ay baycadaas ku zamanka nabiga, wax zamankaas bayca ku dhacay 1400 ka hor, inaad iska ilaalisaa lagaa raba. Waa shay waajiba, waa shay annaga saas naloo soo gaarsiiyey, waxaa naloo soo gaarsiiya inaan iska ilaalina. Waa aayaddii ugu dambaysay suurata Mumtaxina oo haweenka, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almuuminaat, qaabkaanay ahayd lixdan walxaataa looga qaaday saasoo kaleetood. Xadiidka afaraad, can Abi Bakrata ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala Allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: ida altaqa almuslimaani, labadii muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda sayf ay ku kulmaan, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilay, fi nnaari humaa fi nnaari, naarta fiigeeday ahaadeen. Fi nnaari humaa fi nnaari, labadaasoo naartay dhex ahaadeen. Laba qof oo labaduba halba hal kale inuu dilo uu rabay waay, waa isdileen labadoodii, labadaba ahlu naar waa, nabigu yiri. Qultu, waxaan idhi buu yiri ninkii saxaabiga ahaa: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiyo, haadaa midkan alqaatilu ah fa amruhu daahirun waaye, khabarkiyaa maqan. Fa amruhu daahirun, amarkiisu waa iska cadyaho, walxuu dilay. Famaa baalulmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu waa maxay? Maxuu naar ku mudaysaa? Asaaba la dilay. Midka la dilay, midkaan walaxowba dilay, walaxow geystay, laakiin midkaan la dilay maxaa lagu naaraya? Ilaa asigaaba la dilay. Fa haadaa kan alqaatilu, qaatilki waayaba, ama haadaa kanu alqaatilu, qaatilka, fa amruhu, amarkiisu daahirun waay. Ee famaa baalulmaqtuuli, famaa xaalulmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu waa maxay oo maxuu naar ku gelayaa? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: innahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, asaguna inuu wax dilow rabay, waa lagala hormaray maahane, asna walaxuu dili rabay. Maadaama asagoo wax dili raba asigii la dilay, labada isku mid waay, waxba isma dhaaman. Marka bisayfayhimaada seeftoodaa la yidhi, aaladda wax lagu dilo dhamaa lamid ah, seef kaliya ma aha. Hadday xabad tahay, hadday waran tahay, hadday midi tahay, aaladda lagu dagaalo dhanba waay aa loola jeedaa. Laakiin bergaasay waxay u badnay wixii lagu dagaalaha seefta u badnay. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, seeftu shardi maahane, aaladda lagu dagaalaha isku mid waay. Hadday labadooda aalad ood lagu dagaalamayo ay ku kulmaan baa la yidhi, labadooda seef hadday ku kulmaan ayagoo isdilaya, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilay, Fi nnaari humaa labadaasu fi naari naarta figeeday ahaadeen. Qultu markaasaan idhi, yaa rasuul Allaahi, haadaa kanu alqaatilu qaatilkii waaye, amba haadaa kanu alqaatilu ee qaatilka ah, fa amruhu daahirun, arrinkiisu waaba iska muuqdaa, ee famaa baalulmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu waa maxay? Maxaa kaas loo cadaabaya? Qaala markaasuu rasuulku yidhi, innahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa, inahuda maqtuulkaa loo celiha, innahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisuu ku dadaalayaa. Waxaan soo marnay xadiidka arbiciinka markaan marayno, man hama bisayi'atin aan soo marnay. Qofka hadduu sayi'a uu hamiyo ee uusan sayi'adi uusan samaynin inaan loo qorayn. Sayi uu hamiyey, sayi'adiina ma samaynin, qofkaas loo qori maaya, xumaantii loo qori maayaa layidhi. Haddana waxaa la yidhi wixii uu niyeystay ou niyeysnaayaa loo cadaabaya. Labada xadiisaa la isugu daaweyhaa. Marka waxaa la isugu daaweynayaa, waxaa la kala yidhaha hami iyo casmiyaa jira. Hami iyo casmi, casmigu go'aankaa qaadatay waay, hamiguna walax uun qalbiga kaa galay waay, laakiin aan kugu dheeraanin waay. Tii hore waxay ahayd soo marayn, qofku walaxuu hamiye qalbiga waxuun ka galeen, laakiin midkan qasadka nin seeftiisa soo qaatay oo go'aan gaaray inuu wax dila u gaaray, casmiyaa la yidhaha. Go'aanka go'aan u xoog badan waay. Hamigu laakiin walax uun qalbiga markaa galay waay, wax weyn waay. Marka isku mid noqon maayaano, qofku mar hadduu go'aan qaato inuu wax dilo, isagii la dilay iyo kii wax dilaa isku mid waay xagga dembiga. Can Abi Hurayrata, xadiidka shanaad waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra inuu yidhi, qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi, man yaqum qofkii quma leylata alqadri, sharafka leyladiisa qofkii quma buu yidhi. Leylatulqadri habeenka la yidhaaho oo soonka ku dhex jira, habeenkaas qofkii quma. Qumiddu waa maxay? Salaatu qiyaamu leyl isu taagan, taraawiixdii ama salaada kaleo tahajudkii qofkii isu taaga waay. Man yaqum qofkii quma leylata alqadri, habeenkii leylatulqadriga ah oo sharafka leyladiisa la yidhaah, habeenka aad u sharafta badanne qofka quma oo salaad isu taaga, iimaanan iyo waxtisaaban, iimaanan rumayn darteed iyo waxtisaaban ajir xusubsi dartiis, macnaha ajir dalab aa ajir raadinaysa, iyo iimaanan rumayn aa rumaysan tahay xaqa Ilaahay uu sheegay iyo wanaagga Ilaahay uu ku tilmaamo adigoo rumaysan, gufira lahu, mankaas waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembiha lii, dembiga hadda ka hor ka dhacay waa loo dhaafaa, dunuubtaasaa loogu dhaafaa, maanaa qiyaamuleylkaasaa loogu dhaafaya. Dunuubtaasna waxaa la yidhaha waa dunuubta aan kabaa'irta ahayn waay. Dunuubta lagu dhaafayo dunuubta waaweyn oo kabaa'irtaa kuma jirto, oo hadda lixdii walxaatoo la sheegaya ay ka mid ahaayeen, laakiin dunuubta sakaa'irta taasaa salaada iyo weesaqaadka iyo lagu dhaafaya, acmaasha saalixaadka hoos samaysaa lagu dhaafaa. Marka waxaan ka qaadaynaa xadiidkan, habeenkaas qofka inuu nooleeyo rabo, waxa lagu nooleeyo salaada u weyn. Haddii maxaa xadiidka lafdigiisa yaqum aa la yidhi, qiyaamaa la sheegay, juluus lama sheegin, soo jeed kale lama sheegin. Marka inuu qofku qiyaam isu taago, salaad isu taagan yahay habeenkii, habeenka soonka uu saas yeelayo, qiyaamkaasay ku ansaxee salaatuleylkii ama tahajudkii, taraawiixdii inaa istaagtid waay, inaa qiyaam isu taagto waay. Haddaad soo jeedo laakiin aadan dukanayn lama sheegin, waa un ajir waa leedahay, laakiin man yaqumaa la rabaa inaad salaad isu taagtid waay. Man yaqum qofkii quma baa leeyahy leylata alqadri, sharafka leyladiisa qofkii quma istaaga, iimaanan waxtisaaban, mafcuulu min ajlihina waa laga dhigaa, xaalana waa laga dhigaa. Iimaanan xaal ou yahay, bimacnaa mu'minan ay taha markaas, iimaanan macnaa mu'minan xaal ou yahay mid rumaynaya, wa ixtisaaban muxtasiban xaal ou yahay mid ajir dalbaya, gufira lahu mankaas waa loo dhaafaya, maa taqadama min dembihi baa leey, wixii hadda ka hor ka dhaco dunuuba, dunuubta sakaa'irta ah oo haddana xuquuqda Ilaaheeya waayo. Xuquuqda Ilaahay, xuquuqdu dunuubta waa labo, midna bani aadama ka gele, midna Alle xaggiisaa ka gele. Midda laguu dhaafayo midda Ilaahay xaggiisaa waay. Ama bani aadamka middaa ka gashay asiga bisaa kuu dhaafi kara, cid kaloo dhaafi kartaa ma jiro. Ilaahay baa tiisow Ilaahay kuu cafinaya. Xadiidka lixaad waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, mar labaad Abi Hurayre radia allaahu canhu qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah yidhi buu yidhi, ina addiina diinka yusrun waa fudayd. Diintan Ilaahay ma cuslaynin, waa noo fududahay, sidii diimahii hore ma ahan.
Diimihii naga horreeyey dhibaataa lagu qabay, culaysay ahaayeen, laakiin diintan waa naloo fududeeyey. Dembiga dhaca waxaa laga tooba keenaa la leeyahay, laakiin dadkii hore dembiga ka dhaca ayaga inay islaayaan, naftooda ay dilaan ayaa toobakeen looga dhigay. Saan ku Suuratulbaqara waataan ku arkayn. Marka Ilaahay baa nasteexa nooga dhigay, waan loo fududeeyey. Waa Ilaahay wuxuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diintan waa fudaydow, walan yushaadda lama qaalibtamo addiina diinka axadun axadna lama qaalibtamo, lama qaalibtamo, lama qaalibtamo. Waxaa loo wadaa qofka diintan ka raay oo meel soo saar istiraa, qofkaasu meel ma saari kari. Macnaha waxay noqonaya qofkii yidhaa caawa oo dhan waa soo jeedaa, ilaa 200 oo ragcaan tukanaya, maalintii oo dhanna waa soomaya, qur-aanka 3 maalmoodaan ku dejinaya, isaga unbaa daalaa waa diintii waa taagantahay sideedii waa, laakiin isagaa noogaya waa. Marka diintan qof la qaalibtami karo la tartami kara ma jiraa waa. Walan yushaada lama qaalibtamo addiina diinka axadun axadna lama qaalibtamo ilaa halabahu, diinka qaalib noqonayo. Axad la qaalibtamo hadduu jiro, diinka ka soo harayo oo diinta waa un taagantahay, isagaa uun noogayo. Maadaama saas ay tahay, fasadaduu toosnaadha, sida toosan toosnaadha maxaa laga wadaa? Hana ku xadgudbina oo naftiinna ha dhibina, hana ka soo kala noqona waa. Fasadaduu toosnaada bayna atafriid waalifraad, hana ku xadgudbina, hana ka soo kala noqona waa. Waqaaribow dhexdhexaysta, dhexdhexaysto, hana ka tegina, hana ku xadgudbina, si dhexdhexaada ha ahaado arrintiinu. Wa abshiruu bishaaraysta oo camalkaa samaysiin in laydinka amaal marinayo ku bishaaraystaa leeyihi. Wastaciinuu kaalmaysta bilghadwati jarmaado iyo warawxati caraabo iyo wa shay-in oo min aduljati hiiraysiga ka mid a, amba aakhiruleylka isku mid waayo. Min aduljati hiiraysiga waayo, aroorti hiiradu qofka soconaya wey aad dulja la yidhahdo. Xadiidkan waxuu noo sheegayaa diinta waxa nagala hadlayo diinta waxyaalaha waajibkaa ma aha, waxa sunnadaha laga hadlaya. Dad waxaa jira haddaa sunnada adugu isku dhibto oo tiraa wax kastaan samaynaya, adigaa naftaadi noogay, marka dambe waajibkaa ka tegayba. Maala caawa hadduu qofku soo jeedo oo salaad uu ku jiro, ee markii 9 saaci bar meelahaas oo gaaro hurdada ay qabato, ee tii waajibka ahayd subaxa ay ka tagto, muxuu faa'iiday? Waajibkiyaa tegey. Marka lama rabo, waxaa la rabaa waajibkaagana wad, sunnadana ha ku xadgudbino, naftaada meel fog inta gaarsiiso yeesa naftu daalinaa lagu leeyahay. Walaxaa wadi kartaa lagaa rabaa oodan ku daalayn. Soonku midaa wadi karta ha ahaado, salaadu midaa wadi karta ha ahaato, qur-aanka akhriskiisu midaa daa'imi karta ha ahaado. Marka walaa yushaada diin marka lagu leeyahay wixii sunno ah oo ajir raadsiya waayo, laakiin waajibka maba laga hadlayo, kaas mar kasta meelow yaalla waa lagaa rabaa. Ina diina diinka yusrun waa fudayd, walan yushaadda diina diinka lama qaalibtamo oo diinkan ka raynaya oo meel soo saaraya ma jirto qof tidhaahda. Axadun axad la qaalibtamo ma jiro ilaa halabahu diinkaa qaalib noqonay. Ee fasadaduu adinku toosnaadha oo hana ku xadgudbina oo naftiinna ha ku qaribina, hana ka soo kala noqono. Waqaaribow dhexdhexaysta, si dhexdhexaada aa laydinka rabaa. Mar soon, marna iska afur, mar duko, mar inaa hurdo waayo. Waqaaribow dhexdhexaysta, wa abshiruu bishaaraysta, wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati jarmaadada oo subaxa hore ah iyo warawxati caraabada iyo wa shay-in shay oo min aduljati hiiraysiga ka mid ah. Middan dambe macnaha waxaa loola jeedaa ninkan caabidka ah oo Ilaahay caabudaya waxaa lagu shabahaa nin musaafir camal. Ninka musaafirka markuu safrayo, markuu kululaadana xoogaa waa iska seexdaa, hadhow caraabaduu tegaa, cawada markuu seexdana hiiradii haddana uu kacaya. Ninkan musaafirka marka asagoon dhib ah dhibaato aan dareemayn oo ma huraba gaaraya. Adigana saasoo lagaa rabaa. Aakhira u socotaa, masaafadu waa fog tahay, waxa lagaa rabaana ma yara. Haddaa meel dhexa aa ku daasho wixii aawada weysana adaa ku khasaaraya. Marka waxaa lagaa rabaa ninkaasoo kale musaafirka marna furo, marna so, marna shaqada wadaa lagu leeyahy. Wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati jarmaadada iyo warawxati caraabada iyo wa shay-in oo min aduljati hiiraysiga ka mida. Xadiidka toddobaad waxaa waaye Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas, Ina wafda Cabdalqays, ina wafda Cabdilqays, reer Cabdulqays wafdigoodii, lamaa atow markay u yimideen annabiya sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: manil qowmu, qoonku yaa waaye wuuri, aw amase manil wafdu, wafdigu yaa waaye wuuri. Labadaas kelimou mid yidhi. Raawiga Cabdulaahi aa shakiyey, Ibnu Cabaasaa ku shakiyey inuu yidhi manil qowmu iyo inuu yidhi manil wafdu, labadaasuu mid ka mida yidhi. War qoonku yaa waayo, aw amase manil wafdu, wafdigu yaa waayo markay u yimideen. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen Rabiica waaye dhaheen, Rabiica waaye. Rabiicada asalka horey ka soo jeedeen waay. Qaala markaasu wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaan bilqowmi qoonka u sugnaatay, ama marxaban soo dhoweyn ayaan bilqowmi qoonka soo dhoweeyaa, aw bilwafdi wafdigaan soo dhoweeyaa, hayra khazaayaa kuwa hoogay kayrkood xaal ay yihiin, walaa nadaama kuwa shallaynaya kayrkood xaal ay yihiin. Macnaha mana hoogaysin mana shallaynaysin waay, waana idin soo dhoweynaya. Marxaban soo dhoweyn ayaan bilqowmi qoonka soo dhoweeya, aw amase bilwafdi wafdigaan soo dhoweeya, hayra khazaayaa kuwa hoogay kayrkooda xaal ay yihiin, walaa nadaama kuwa shallaaya kayrkood xaal ay yihiin. Qaaluu faqaaluu markaasi waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiyo, waxay muraadkay u yimideenay sheegayaan, innaa annagu laa nastadiicu ma awoodna bay dhaheen, an naatiyaka inaan kuu nimaado, ilaa fi shahri alxaraam, fi shahr bilaha, macnaa bilaha shahriga hadda waxaa laga wadaa bimacnaa ashhur waay, shahri bimacnaa ashhur, bilaha xurmada leh inaan kuu nimaad maahane awood kale ma haynay dheheen. Maxaa yeeley wa baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga inta ka dhaxaysa haada alxayu qabiilkan ayaa joogay dheheen, qabiilkan oo ah min kufaarin mudlara, kufaari mudlar ah qole la yidhaahdo ayaa noo dhexeeya, kuwaasaa meel dhexa degan. Marka bilaha ay dagaalka u kaadinayaan waa bilaha xurmada la waay, markaasaan isku soo aadi karnaa inaan kuu nimaaday dheheen. Maadaama markii la arka aanan kuu imaan karin, fa murnaa nafar biamrin arrin nafar, amarkaasoo faslin wax kala bixiya, amarkaasoo nukhbiru aan u khabrayno bihi amarka man dul waraa'ana annaga gadaashayna ahaada aanu sheegayn, dadka naga dambeeya walaxaan u sheegno nafaray dheheen. Amarkaasoo wanadkhulu aan gelayno bihi amarkaba aljannata aan ku gelayno, amaraan jannada ku galno noo sheeg bay dheheen. Markii la arka ma imaan karnay nimankan. Marka waxaa la yidhaha heer Cabdulqays wafdigaa nabigay u yimideen. Marka markii la arka ma imaan karnada ay leeyihiin waxaa weeye nimankaana u dhexeeya. Nimankaan imaanaha wafdiga waxay degan yihiin Baxrayn iyo Ciraaq hareeraheeda, meelahaasay jiraan. Nimankaana u dhexeeya oo Madiino iyo inta ka dhexaysa Baxrayn waxaa degan nimankan kufaaru mudar la leeyihin. Nimankaas marka ma dagaalamaan bilaha xurmada leh, gaaladu waa ka aala jireen. Bilaha xurmada leh waxaa waaye Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram iyo Rajab waay, saddex isku xigta iyo Rajab oo meelo waay. Waxaa mahaan ka fahmaynaa marka xataa gaaladii oo gaalaha bilaha qaarkood waa ilaali jireen. Hadda waaga Soomaali ma ka maqasho bishan waa bisha xurmada lehdo wax dagaalami maayo waaga yaa maqal ma jirto, bilaha ugama socon ayadoo bilihii saas loo ila gaaladiina saas u ilaalinay bilihii xurmada lahaa. Bilahaas xurmada leh haddii aad wax ku disho dembi ku samaysana cuquubada waa weyn tahay, xataa diyadu waa adkaanay. Inta lagu dara diyada waa la isku khilaafaa, laakiin waxbaa lagu daraa diyada waa la adkeeyey. Haddaa bisha xurmada leh ah wax disho diyadu inta ku sanaamayso. Marka acmaashaa samayso khayrkaana ajirkeedu waa badan yahay, dunuubta aad samaysana dembigooda waa badan yahay. Bilahaas waa bilihii xurmada lahay waay. Gaaladu marka iyagoo gaalaha aysan haddana bilahan aysan isdili jirin. Meesha Soomaalida ay hadda aysan bil u socon bilaha aysan lahayn oo islaynayaan. Haada alxayu baynana wa baynaka haada alxayu. Xayu waxaa la yidhaha magaca qabiilka, magac ka mid oo qabiilkaana jooga bay dheheen meesha oo min kufaarin mudara. Famurnaa nafar biamrin amar nafar bay dheheen, amarkaasoo faslin wax kala bixiya, amar wax kala saara, wuxuu kala bixinayaa xalaal iyo xaaraam uu kala saaraya. Amarkaasoo nukhbiru aan u noqonayno, nukhbiru aan u khabrayno bihi amarka man waraa'anaa duulka annaga gadaashaynoo naga dambeeya aan u sheegno, oo wanadkhulu aan ku gelayno bihi amarkaba aljannata janno aan ku gelayno. Wa sa'aluu waa su'aaleen hu nabiga Can ilashribati, waxyaalihii wax lagu cabayay su'aaleen, cabitaankay ka su'aaleen. Waxyaala waxaa jira ay cabi jireen oo cabitaan iska xaaraam ah bergaas. Marka waa la iswada yaqaanaa, waxa lacboo dhan waa la ogyahay. Cabitaankii markay su'aaleen, fa amarahum, nabigu wuxuu amray biarbacin, afar walxaatow amrayaa leeyi. Wa nahaahum can arbacin, afarna waa ka reebaa leeyi. Afar waa ka reeba, afarna waa amraa leeyi. Amarahum wuxuu amray biliimaani billaah waxdahu, Ilaahay inay biliimaani rumayn billaahi la rumeeyo, waxdahu keligii la rumeeyo. Taas waa midda koowaad. Marka qaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin buu yidhi, mal iimaanu, iimaanka oo billaahi waxdahu keligii la rumeeyo wuxuu yahay ma ogtahay, wuxuu yahay ma taqaaniin buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: allahu wa rasuuluhu aclam, alle rasuulkiisa ogay dhaheen. Qaala markaasuu yidhi: Allah keligiis la rumeeyo waxaa waaye shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu wa anna muxamadan rasuulullaahi. Waa labadaas kelimo oon la kala reebaynin. Waa hadduu laa ilaaha ila allahu qofku uu yidhaahdo wa anna muxamadan ausan ku darin, qofkaasoo islaan ma aha. Labadu inay kala haraan lama rabo. Taasu waa midda koowaad. Wa iqaamu salaad, salaada oogiddeedii, wa itaau zakaa, zakada bixinteedii, wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedii, wa an tucduu, waa inaad dhiibtiin, min almaqnami, khaniimada xaggeedan, shayga la khaniimaysta xaggiisana, alkhumusa, shanka meel inaad ka dhiibtiin waa. Shan haddii loo dhigo meel waa inaad bixisiin waa. Wa an tucduu, waa inaad dhiibtiin, min almaqnami, shayga la khaniimaystay, alkhumusa, khumus waa inaad ka dhiibtiin. Shan meelood haddii loo dhigo meel ka mida inaad dhiibtiin waay. Marka afaru sheegay, laakiin hadda shanaa laga dhigay. Maasaa waxaa la yidhi waa tii awri afaru amray, haddii la tiriyo shanay noqonaya. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaat, wa itaa'i zakaat, wa sawmu Ramadaan, wa an tucduu min almaqnam alkhumus. Waxaa la yidhi marka midda shanaad shahaadateynka lagu tiri maayaa layidhi. Nimanka waa loo cusbinaya maahane, towxiidka waa qireen waana ku qanceen. Oo hadda intaysan imaanin ka hor nimaa u tegey, Alashaj Cabdilqays nin la yidhaah ayaa meesha tegey. Ninkaasaa tashkiiliyey, waa soo islaameen, towxiidkay qireen, wafdigay soo dirteen markaas. Marka nimanku ayagoo shahaadateynka qiraaha yimideen, laakiin hadda waa loo iftiininayay. Laakiin waxaa ku cusub afarta walxaatoo kalea loo sheegaya: salaada, sakada, soonka iyo salaada iyo sakada iyo soonka waay. Salaada oogitaankeedii iyo sakada dhiibiddeedii iyo ramadaanka waay. Marka waa iqaami salaad, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaad, wa itaa'i zakaat, wa sawmu Ramadaan, wa an tucduu, waa inaad dhiibtiin, min almaqnami, shayga la qanimaystana waa inaad alkhumusa, khumus inaad ka dhiibtiin. Shan meelood meel inaad dhiibtiin. Haddii lagu daro marka khumuskaas ay dhiibayaanna, qaniimo kastee la helo oo dagaal lagu keeno khumusaa laga dhiibaya. Wa nahaahum can arbacin, nabigu afarna waa ka reebay nimankii heer Cabdulqays. Afartaas maxay ahaayeen? Alxantami waddubaa'i waalnaqiiri waalmusafati. Addubaa'i camaa fi dubaa'i waay. Camaa alxantami yaa leedahay, alxantami camaa fi lxantami, camaa fi lxantami, shaambayga fiigiisa wixii ku dhex jira uu ka reebay. Shaambay walaxay ku shuba jireen wey, cabitaana fiicnayn u ahaa. Alxantami camaa fi lxantami, shaambayga fiigiisa wixii ku jiray waa ka reebay. Waddubaa'i camaa fi dubaa'i, bocorka fiigiisa wixii ku jirana waa ka reebay. Bocorka sidii buraashada camal ahaa, cabitaan waxay ku shuba jireen aan fiicnaynoo lagu sakraamayo, kaasna waa laga reebay. Wannaqiiri, laantimireedka, camaa fi naqiiri, laantimireedka fiigiisa wixii ku jirana waa ka reebay. Laantimireedka waxaa loola jeedaa geedka timirta, geed kamida lasoo goynaya, asaa la qoraa, weelaa ka soo baxaya, sidii weelashii laga qora jiray xeeraha laga qora jiray wey. Marka geedahaas timirta weelashii laga qoray wixii lagu cabi jiray laga weelka laftiisa ma ahan, laakiin wixii ku dhex jiraa la diidaya. Wannaqiiri camaa fi naqiiri, laantimireedka fiigiisa wixii ku jirana waa ka reebay. Waalmusafati, midii la dharoobayna waa ka reebay.
Camaa fi lmusafati waay. Weel waxaa jira inta la qalajiyo laga dhex samaynayo, la dharoobayo, ee markii la dharoobo weel fiican ku soo baxaya, walaxay ku shuba jireen asigana muzafa la yidhaah. Walmusafati, shaygii la dharoobay, taasna wixii ku dhex jira uu ka reebay wey. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi almuqayari, tii la dharoobay. Labadan kelimo shakuraawiya la yidhaah, amba almusafatiyow yidhi amba almuqayariyow, labada kelimo mid ka mid wa raawigaa shakiyey. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi almuqayari, shaygii la dharoobay, shaygaasna wixii ku dhex jira uu ka reebay wey. Alxantami camaa fi lxantami, aashuunka fiigiisa wixii ku jiray ayuu ka reebaa leey. Waddubaa'i camaa fi dubaa'i, bocorka fiigiisa wixii ku jirana waa ka reeb. Waannaqiiri camaa fi naqiiri, laantimireedkii la qoray wixii ku dhex jirana waa ka reebay. Waalmusafati, shaygii la dharoobayna wixii ku dhex jira uu ka reebay. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi almuqayari, shaygii la dharoobay. Labadan isku macno waay, musafati iyo muqayari isku macno waay. Wa qaala wuxuu yidhi: ixfiduuhunna, xifdiya inta aan idiin sheegay xifdiya buuri. Wa akhbiruu, ukhabra, bihinna, madkuuraadda aan soo sheegay, man waraa'akum, duulka idinka dambeeyana u sheega buuri. Adunkuna xifdiya, waxa idinka dambeeyana u geeya buuri. Xadiidka sideedaad, can Abi Mascuud ayaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa anfaqa arajulu, ninku haddou bixiyo, haddou nafaqeeyo, calaa ahlihi, ahalkiisa haddou nafaqeeyo, yaxtasibu, xaal ou ku ajir dalbayo, haa nafaqadaasi, fa hiya, nafaqadii, lahu mankaa sadaqatun, sadaqay u ahaataa buuri. Macnaha ahalkiisa uu nafaqaynayo waa zawjadii iyo caruurtii, wixii uu nafaqadooda waajib ku aheed. Nafaqadii kugu waajibka aheed adigoo bixinaya, haddii haddana ay kaa tahay ajir dalab, ajiraad ka helay. Laakiin waa wax lagugu leeyahay iska dhiib kaliya hadday kaa tahay oodan niyeysanin, waajibka waa iska rid. Marka waxaa shardiga yaxtasibuhaa aa shardiga, markaa dhiibay inay ajir ka raadee ayaa shardiga. Idaa anfaqa rajulu, ninku hadduu nafaqeeyo, calaa ahlihi, waa awlaaddiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkii iyo waay wixii nafaqadooda waajibka ku aheed waay, yaxtasibuhaa, xaal uu ku ajir dalbaya baa layidhi, fa hiya, nafaqadii, lahu mankaa sadaqatan ay u ahaataa, waa u sadaqo, waa loo qoraya. Xadiidka sagaalaadna, Albukhaariyu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah ayaa yidhi buu yidhi: man yurid illaahu, ilaahay qofka ou la doono, bihi manka khayran, khayr ou la doono, yufaqihu, ilaahay waa fahamsiiyaa, fi diini, diinka u fahamsiiya. Wa inama alcilmu, cilmigu wax kale ma ahane, bitacallumi, barasho ayuu ahaaday. Cilmigu waa barasho. Cilmigu mudaalacasho iyo kuma yimaado adoo kaligaa isu macalima oo kaligaa ah wax dhegaysato, kaligaa macallin isu noqoto kuma yimaado wey. Ciinku waa barashuu rabaa. Alcilmu bitacallumi. Man yurid illaahu, ilaahay qofka uu la doono, bihi manka khayran, yufaqihu, ilaahay waa fahamsiiyaa, fi diini, diinka uu fahamsiiyaa. Wa inama alcilmu, cilmigu wax kale ma ahane oo si kale kuma yimaadee, bitacallumi, barasho unbuu ku yimaadaa. Tacalumku waa barasho, inaad baratid, inaad barato ku yimaada. Laakiin qofka inuu meel asagoo keligii inta tago oo wax isu sheeg sheego waxba ku imaamaayaan. Cilmigu waa inuu barto wey, oo keyrkii ka barto, kitabta daalacdo iyo walaysa alcilmu bilmudaalacati fi lkutub, kutubta daalacda ku imaamaayo wey. Xadiidkaasna waxaa laga qaadaa cilmiga in barasho loo qasdo oo la aado ayaa lagu bara karaa. Albukhaariyu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi buu yidhi: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo qofkii qaada, yadlubu ou ku dalbayo, bihi dariiqa cilman, cilmi ou ku dalbayo, sahala allaahu, ilaahay waa u sahlaa, lahu mankaas dariiqan, dariiqaa ilaahay u sahlaa, ila aljannati, jannada xaggeeda loogu sahlaa, ama dariiqaasoo ila aljannati, jannada xaggeeda u dariiqa, jannada xaggeeda dariiqtiga. Macnaa qofku hadduu waddo qaado ou cilmi inuu kusoo barta rabo, amba magaalo kale hou aado, amba gurigiisa ka taagaa masaajidka u aadaya, dariiqaas ou jannada ku saga laba macno u leeyahay. Labada macno waxay noqon karaan si sahalaha loogu fududeeyaa qaabkuu jannada ku tegi lahayo, si sahalaha jannada loogu fududeeyaa, acmaasheedaa loo sakhiraya jannada. Acmaasheeda haddaan culays lagaa saaran ee Ilaahay kuu sakhiro, jannada saasaaba ku geleeba.
Amahe waa dariiq runtahay, markii xagga aad tagto ayaa si toosa jannada u gelaysaa oon lagugu dhibaynin. Dariiqii jannada u tegaysay ayaa xagga si toosa u gelay. Ama adduunka intaa joogto ayaa waxaa lagu sahlayaa qaabkaa ku tegi laheed iyo acmaasha ku tegi laheed aa lagu sakhiraya. Labada macnoba waa iskeenaya. Xadiidka 11aad, can Mucaawiyata, kaas waxaan ka qaadanay waxbarashada iyo cilmigoo la aado wanaagga laga helayo. Xadiidkan 11aad, can Mucaawiyata waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: man yurid allaahu, ilaahay qofkii ou la doono, bihi mankaba khayran, khayr ou la doono, yufaqihu, waa fahamsiiyaa, fi diini, diinka uu fahamsiiyaa. Wa inamaa ana anugu qaasimun, kii qaybinayaan ahabow nabigu, wallaahu ilaahayna yucdii, kii dhiibaayo. Waa ilaaha cilmiga dhiiba, anugu waa qaybinaya. Macnaha waxaa loola jeedaa anugu dadka waa wada gaarsiihaa waay, laakiin fahmiga saxda ayaa dhiibaya Ilaahay. Dadkii oo meel isla fadhiya qofuna si fiican wuxuu fahmaa, qofna uusan waxba fahmaynin. Taas Allah ku shaqa lahu, nabigu yidhi. Laakiin aniga dadka inaan gaarsiiya layga yaqaana, anaa qaybinayo. Qaybintu waa inaan wada gaarsiiyo waay, laakiin dhiibista oo xaqiiqda oo qofka qalbigeeda uu gelayo waa mid Ilaahay u gaara wey. Wallaahu ilaahay baa yucdi aad dhiiba oo fahamka si toosa u dhiiba, aniguse waa qaybiyaa, ummadda waa wada gaarsiiyaa wey. Walan tazaala, ka zuuli maysaba wey, haadihi lummatu, ummaddan oo tana, qaa'imatan, mid taagan inay tahay ka zuuli maysa wey, calaa amrillaahi, calaa diin illaahi. Ummaddaanu Ilaahay amarkiisa inay ku taagan tahay ka zuuli mayso. Amarka Ilaahay macnaa diinta Ilaahay waayo oo diinta ay ku taagan yihiin. Laa yaduruhum, mana dhibayo, man duul khaalafahum, ayaga khilaafaba wey. Duulkii khilaafana waxba ka tari maayo, xataa ya'tiya amrullaahi, Ilaahay amarkiisa intuu ka imaanayo. Ummadda diintay haysanayaan baa layidhi oo amarka Ilaahay oo imaanaya laba macnaa lagu fasiraa. Amarka Ilaahay oo imaanaya waxaa la yidhaha aakhiru zamaanka marka la gaaro oo dadku ay muuminiintu aada u yaraadaan, waxaa imaanaya marka dambe muuminiinta la laynayo, waxaa imaanaya leyr dabaylaha imaanaya, dabayshaasoo muuminiintana dhabarka dhigay oo waa ku dhammaanaya. Marka amarka Ilaahay intuu ka imaanaya ummadtan diinta waa haysanaya. Amarkaas oo leyrtaasoo socda oo qofku meeshuu galaba ka dabageliyo, taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo xataa yaatiya amrullah waxaa lagu fasiraa qiyaamadii. Haddii qiyaamadii lagu fasiro xataa yaati la yidhaha walan tazaala haadihi alummatu qaa'imatan calaa amri illaahi, diinta Ilaahay intay ummaddan uga taagnaanaya haddii la yidhaah, nabiga waa la su'aal calayhi salaatu wasalaam, maadaama adduunku markaas uu fasaadayo, dadkaas diinta ku taagan intay joogaanaa layidhi? Baytulmaqdis waayo, Baytulmaqdis ay joogaan. Oo marka fasaadku bato dadka saalixiinta amahaasa wax ay ku dambaynayaan. Marka xataa yaatiya amrullaahi ama waa qiyaamadii ama waa dabayshaas imaanaysa ee dadka muuminiinta soocaysa, labadaba lagu fasiray. Walan tazaala, ka zuulime, haadihi tan alummatu, ummadaanu, qaa'imatan, mid taagan inay tahay, calaa amrillaahi, calaa diin illaahi, Ilaahay diinkiisa inay ku taagan yihiin ka zuuli maayaan. Laa yaduruhum, mana dhibayo, man duulkii khaalafahum, ayaga khilaafa buu. Qofka khilaafo diinta iska diida waxba ka tari maayo, xataa yaatiya amrullaahi, Ilaahay amarkiisa intuu uga imaanayo oo amba dabayshaasoo muuminiinta dhammaynaya ay ka imaanayso amba maalinta qiyaamaba laga gaarayo, diintay haysanayaan. Xadiidka 12aadna waxaa laga wariyey Asma radia allaahu canha, Asma binta Abibakar waaye, Caaishay la dhalatay, Caaisha walaasheed oo ku aabbaa waay, Abubakaraa dhalay, 10 sanay Caaisha ka weyneed, Cabdulaahi ibnu Zubayr hooyadiis waay. Asma binta Abibakaraa la yidhi radia allahu canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yidhi, waxay tiri Caaisha waxaa laga wariyey, nabigu xamidallaaha, Ilaahay buu mahadiyey bay tiri, alxamdu lilaah ayuu yidhi, wa ahnaa calayhi cala allaah, Ilaahay buu ammaanay. Macnaa alxamdu lilah wathanaau lilaahi waayo markuu khudbo jeedin rabo ou ka bilaabaa. Uma bacdigeedna qaala wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jira buu yidhi, lam akun aanan ahayn uriituhu in lay tusiyey, ilaa ra'aytu, waan arkayaba warhu shayga waa arkay. Shay macnaa habeenkii la dheelminayay nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo kabacdiba shay kastoo in lay tusiyo la doonaba waa arkayaba wuri. Lam akun anigu maan ahayn ba wuri, uriit maa min shayin, shay ma jiro, lam akun aanan ahayn uriituhu in lay tusinayo, ilaa ra'aytuhu, shayga waa arkaya wuri. Fii maqaami haada, Maqaamkayga hadda aan taaganahay ayaan ka arkayo wey. Markaas mimbarka uu saaran yahay, meesha aan joogaanba ka arkayo wey. Xataa aljannatu iyo wannaaruba ha ahaato wey, xataa naarta iyo jannadaba ha noqotay, meeshaydaan ka arkaayo wey. Macnaa wax iga qarsoon male waayo, wax kasta Ilaahayaa tusaaleeyey. Fa uuxiya, marka meesha uu dan lahaa mahan waayo. Fa uuxiya, waxaa lay waxyooda buu yiri, ilaya aniga oo lay sheegay, annakum adinka haddaad bani aadamka tihiin, tuftanuuna in laydin fidnaynayo oo laydin imtixaamayo, fii qubuurikum qubuurtiinna dhexdeeda ayaa laydinku imtixaamaya. Saasaa lay sheegay oo laysoo waxyoodayo. Mithla fitnati lmasiixi dajaali, mahaas dambaa la aaday, saasaa kuu fiican macnaha. Mithla fitnati lmasiixi dajaali aw amase qariiba, aw qariiba, mithla qariiba fitnati lmasiixi dajaali. Macnaha raawiga wuxuu ku shakiyey mithla iyo qariiba labada kelimaday tahay. Raawigu waa midda ka soo qofka ka soo wariyey Asma. Asma waxaa ka soo wariyey haween oo Asma ay ayeeye u tahay ayaa ka soo warisay. Marka waxay kala weysay, marka Faaduma la dhihi jiray iyadane, waxay kala weysay in la yidhi mithla iyo qariiba, labadaas kelimo waa kala weysay. Laba kelimo soo socotana waa ku shakisay. Marka shakuraawiyaa la yidhaah. Annakum adinka tuftanuuna in laydin imtixaami doono, fii qubuurikum qubuurtiinna dhexdeeda in laydinku imtixaami doono. Imtixaankaas waxaa waaye qabriga lagu imtixaamayo waa man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa waxaas waaye, wamaa diinuka, yaa ilaahaagiya, diintaadu maxay tahay, nabigaaga waa maxaa, in lagu su'aalayo waa su'aalu qabriga waa in laydinku imtixaami doona laga waxyoodo nabigu. Mithla fitnati lmasiixi dajaali, masiixu dajaal imtixaamkiisi mid lamida, amba masiixu dajaal fitnadiisi mid u dhow qariibada marka la yidhahdo. Laa adrii ma ogi ayu daalika labadaas kelimo qaalad Asmaau Asma ay tiri, labada kelimo mid kamida unbay tiri wy, amba qariibay tiri amba milay tiri. Fitnatu masiixu dajaal imtixaam uu la imaan doonaa, imtixaankiisa mid lamida amba mid u dhow in qubuurta laydinku imtixaami doonaa lay waxyooda buuri. Yuqaalu waxaa la leeyahay maa cilmuka, qofka markuu dhinto ayaa waxaa lagu yidhahdaa qabriga dhexdiisa, maa cilmuka, cilmigaagu muxuu yahay, bi haada arajuli, ninkan oo kale ah ku cilmi leedahay. Waxaa loo inshaara suuraddii nabigaa la tusaya, maxaa ka taqaanaa la leeyahay, ninkan maxaad ka og tahay, maa cilmigaaga ah ku leedahay. Macnaha inuu og yahay oo loo sheegi jiro cilmi u yaqaano cilmi ahaan iyo inuusan ogeyn, labadaasay mid noqonay. Fa ama almuuminu kii muuminka ahaa, awilmuuqinu kii yaqiiniyey, labadaana sidoo kale shakuraawa ayaguna, amba muumin ay tiri amba muuqinay tiri. Fa ama almuuminu kii rumeeyey, awilmuuqinu kii yaqiiniyey, laa adrii ma ogi ayuhumaa labadaas kelimo qaalad Asmaa Asma ay tiri ma ogiye. Fayaquulu qofkaas wuxuu leeyahay huwa Muxamadun, huwa rajulkaasu Muxamadun Muxamed waay, rasuulullaahi ilaahay kii uu soo dira waay. Jaa'anaa waa noola yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad ayuu noola yimid, iyo walhudaa hanuun. Fa ajabnaahu waan ajiibnay, watabacnaahu waan raacnay. Huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun uu leeyahay oo ku saddex gooruu ku celiya hale ilaa yaqiintii u haystaa, muumin waay. Fa yuqaalu markaasaa qabriga dhexdiisa waxaa lagu yidhaahdaa nam hurd, iska seexaa la leeyahay, saalixan xaal aad tahay mid wanaagsan. Qad calimnaa waan ogaanay an kunta inaad tahay la muuqinan mid yaqiiniyey bihi Muxamed yaqiiniyey, inaad yaqiinisa waa ku ogaanay, iska seexaa la leeyahay. Nam hurd, weliba hurdo waaye. Mees waxaa ka dareemaya wax dhibaata inaysan ka jirin, waa ku guulaysta, wanaaguu ku hurdayaa inta qiyaamihii laga gaaray, bacigii laga gaaro, wanaaggaasuu ku hurdaa. Nam hurd saalixan xaal aad tahay mid suuban oo wanaagsan. Qad calimnaa waan ogaanay an kunta, antum casharkeeda waa mukhafafa min athaqiila waay. An kunta inaad tahay waan ogaanay la muuqinan mid yaqiiniyey bihi Muxamed yaqiiniyey. Wa ama almunaafiqu kii munaafiqa ahaa, awilmurtaabu kii shakiyey, labadan kelimana sidii oo kale waaye, shaki waaye. Munaafiq iyo murtaab waa isku dhow yihiin, qof munaafiqa iyo qof shakisan waaye. Laa adrii ma ogi ayu daalika labadaas kelimo qaalad Asmaa Asma ay tiri. Fayaquulu munaafiqu wuxuu leeyahay ama murtaabkii markii la weydiiyo, laa adri anigu ma ogi, samictu nnaasa dadkan ka maqlay, yaquuluuna shay-an shay inay leeyihiin.
Rasuul iyo inay sheegsheegayaanan maqlay. Faqultu, aniguna waa iska idhi, dadkan isaga raaca maahay, anugu ma aqaan u leeyahy. Laa ewelba qalbi umahayn, munaafiq uu ahaa amba murtaab u ahaa oo waa ka shakisana. Laa adrii, ma ogi, samictu nnaasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna, inay ku hadlayaan, shay-an, shay inay ku hadlayaan. Faqultuhu, aniguna waa iska idhi, say ku hadlayaanaan la idhi. Axaadiista hadda waa lasoo gaabshay xadiidkan intaas markuu yidha. Marka meesha waxaa horta ka qaadanaynaa imtixaam qabriga inuu jiro. Qabriga imtixaamaa jira. Imtixaanka qabriga jira waa su'aalaadkaasaa ka mid ah. Nabigu waa lay waxyooda buu yiri, waxaa laysoo waxyooda in laydin fidnay doono. Fidnadaas marka haddii wix lagu weydiiyo aad aqoon weyso waa fidno, haddaad ka baxdana imtixaanka waa ku guulaysanay. Marka imtixaamkaas oo qofka la su'aalayo, su'aaluhu qaarna waa qabriga, qaarna waa qiyaamada. Saddex qabrigaa lagu su'aalaa, afarna qiyaamadaa lagu su'aalaa haalay. Saddexda qabriga lagu su'aalayo, man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka waa saddexda ugu culus. Saddexdaasoo rabbigaaga inaad taqaan, nabigaaga inaad taqaan, diintaada inaad taqaan. Saddexda afarta qiyaamaha lagu su'aalaana waa xadiidkii Muslim oo warinayay, laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'alu can arbacin. Addoonku waa taagnaana ilaa afar walxaata laga su'aalo. Cilmigiisa wuxuu ku camal falaa la su'aalaya, xooggiisa wuxuu ku qabtaa la su'aalaya, maalkiisaa la su'aalaya, cimrigiisana waa la su'aalaya. Afartaas walxaata ha ku soo qabataa la leeyahy. Afartaas ilaa laga su'aalo qofku waa taagnaanaya ha leeyahy. Marka su'aalaha waaweyn oo qofku adiga su-aasha manaa muhimka aha lagu sheegaya, laakiin su'aalo badan oo kale way jiraan. Maalan dadaa wax kugu sheeganaya, waxay kugu sheeganayaan wixii lagaa weydiihaya waa dhiman yihiin, laakiin afartaas walxaato qiyaamaha lagu su'aalaa, saddexna qabrigaa lagu su'aalaa hale. Xadiidka waxaan marka ka qaadanaynaa in qabriga su'aalahaasu ay jiraan, in laga digtoonaado, in hadda la barto siirada nabiga caleyh isalaatu wasalaam, in iimaanka dib loogu noqdo, la cusbiyo, in shaki hadduu kugu jiro aad ka bixiso, in caqiidada dib loogu noqdo, saasaa loo baahan yahay. Abi Hurayra xadiidkii 13aad oo warinayo waxaa laga wariyey annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi, qultu, waxaan idhi war yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, man ascadu nnaas, dadka yaa ugu liibaan badan, bishafaacatika, adiga shafaacadaada lagu liibaano, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Shafaacadaada haddii lagu liibaano la yidhaah, yaa ugu liibaani og waay? Man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu khayr badan oo kale waay, dadka yaa ugu liibaani og waay oo ugu liibaan badan, bishafaacatika, adiga shafaacadaada lagu liibaano, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku markaasuu wuxuu yidhi, intuusan ka jawaabinoo wuxuu yidhi, laqad danantu, waxaan malaynayay, yaa Abaa Hurayrata, anlaa yas'alanii, inuusan isu'aalaynin, can hada alxadiidi, xadiidkan oo kana xaggiisa, axadun, axad inuusan isu'aalaynin, axadkaasoo awalu kaa horeeya, minka adiga kaa horeeya buui. Qof adiga kaa horeysa inaysan su-aashan i weydiinayn ewelaan malayhayo buui. Waase limaa kii dartiis ra'aytu aan kugu arkay buu oo min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiidi aa ku dadaalaysid buui. Saa axaadiista ugu dadaalay aan waxaan islahayn su-aasha noocaas yaa ku weydii doono, kolley Abu Hureyra ku weydii doono. Markaanu ka jawaabaya wuxuu yidhi, ascadu nnaasi bishafaacatii, shafaacadayda waxaa ugu liibaan badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, man duulkii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu yidhaahda, khaalisan xaal uu yahay mid saafi yeelaya, min qalbihi, xagga qalbigiisa ka saafi yeelaya, ow min nafsihi, naftiisa ka saafi yeelaya. Labadan ayadoo shakigii oo kaleetood way shakuraawigii, min qalbihi yo wiri amba min nafsihi yo wiri. Macnaha kelimadan markaad leedahay walaxa iska dhehayaysan noqonin waay. Kelimadana diintii oo dhan ba ayadaa ximbaarsanba. Laa ilaaha ila allahudan ayadaa waxay ximbaarsan tahay waajibaadkii oo idil ayaday hoos imaanayaan. Marka qofkii kelimadaas yidhaahda ayadoo khaalis ka ah xagga qalbigiisa ay dhab ka tahay, qofkaasaa shafaacadeyda ku liibaanaya buuri. Marka waxay ka mid tahay axaadiista loogu rajo badan yahay. Qofka hadduu towxiidka ka soo baxo, wixii towxiidka hoos imaahayana uu ka soo baxo, qofkaasu rajo fiican uu leeyahy. Xadiidka 14aad, can Cabdilaahi bni Camr bni Caasa laga wariyey, qaala wuxuu ihi, samictu, waxaan maqla, rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquulu, xaal rasuulku uu leeyahay, ina Allaaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma qabloonayo, alcilma, cilmiga Ilaahay ma qabloonayo, intizaacan, siibitaan oo yantasicuhu ou siibayo, min alcibaadi, addoomanka uu ka siibayo.
Ilaahay cilmiga marka uu dadka ka qaadi tago, qofkiioo taagan cilmiga laga qaadi maayo. Walaakinse yaqbidu, Ilaahay waa qabloonaya, alcilma cilmiga biqabli lculamaa'i, culammada qabloonshadu la qabloonaya. Culammadaa la dilaya, culammadaa la halaajinaya, saasaa cilmiga lagu laayaa maahan. Cilmiga qofkiioo taagan cilmiga laga siibi maayo. Cilmiga sharafta uu leeyahay waxaa ka mid a qofkii oo nool inaan qofka aan cilmiga laga siibayn, waa la dhimanaya. Ina Allaaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qabloodaa liyi, intizaacan siibitaan oo yantasichu ou ka siibayo Ilaahay min alcibaadi addoomanka uu ka siibayo. Walaakinse yaqbidu, Ilaahay waa qabloodaa, alcilma cilmiga biqabdi alculamaa ayuu ku qabloodaa. Culamadii loo qabloon, culamadaa la dilayaa, cilmigana waa la tegayaa. Xataa idaa lam yabqa, ilaa uusan ka baaqi noqon, caaliman qof caalima la waayo. Markii saas la yaalo oo qof caalima adduunka laga waayo, ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan dad madaxa, odayaalo madaxay samaysanayaan oo juhaalan jaahiliinna ah oon waxba aqoonin. Marka fasu'iluu waa la su'aalayaa madaxdaasaa, waxaa la su'aalaya wixii cilmiya, odayaashaa la weydiinaya. Fa aftow waa iska jawaabayaan ayaguna, bikayri cilmin ay jawaabayaan. Fadalluu ayaga way lumayaan odayaashii, wa adalluu dadkana waa luminayaan ali. Aakhiru zamaanka saasaa dhici doontaa li. Marka cilmi oo dhan la waayo oo culummadu ay la'daan, dadka intay isku soo noqdeen dadaan wax weydiinaan rabnaa. Marka qof odaya, nin madaxoo madax laga dhigay ee la yidhi waxaas ka waran, waxaas ma aqaan inuu yidhaa, ceebay la noqonay, walxuu ka jawaabaya. Jawaabta marka asigana waa ku lumay, dadkana waa lumiyey. Xataa lam yabqi caaliman aley, ilaa qof caalima adduunka laga waayo. Ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan madax juhaalan oo jaahiliin ah. Fa su'iluu markaasaa wax la su'aalayaa madaxdii, fa aftow bikayri cilmin, cilmi la'aanay iska jawaabayaan. Fadalluu ayaga way lumayaan, waa kuwii jawaabaya waayo. Wa adalluu dadkana waa luminayaan, dadkana waa lumay, ayaga naftoodana waa u lumeen. Wallahu subxaana wa tacala.